Waa dhowahay. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo saaxiibaday aan wasiirada iskula jirno, oo ugu horeeyo wasiirka environmentiga, wasiirka xanaanada, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirada dowlad goboleedyada nagala joogo oo ama beeraha ahaadaan ama environmentiga, la taliyaasha aan u jeedo, technicalka FAO Soomaaliya oo isku duuban, UN-ka qofka nagala joogo, WFP, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan rabaa marka hore inaan dhaho subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahaado ama aan Ilaahay ugu simay in mashruucan Ugbaad oo qurux badan oo guud ahaan ka shaqayn doono dalka Soomaaliya aan goobjoog u ahaado furitaankiisa. Waxaad ogtihiin si guud markii loo hadlaayo adduunyada ama Afrika ama Soomaaliyada maanta aan joogno, dhibaatada ugu badan waxaa nagu haya waa isbeddelka cimilada oo aad iyo aad u aafeeyey guud ahaan dadka reer miiga, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo arrimaha dhirtaba. Marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si guuda cid alle ciddii ka soo shaqaysay, oo ay ugu horeyso GCF oo sanduuqa lacagta bixiyey, FAO, partnerka kaloo arrimahan ka soo shaqeeyay, dhammaantood inaan dhaho waa mahadsantihiin. Saaka waxaan u malaynayaa war badan ma jiro. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa mashruucan inuu wax badan ka qabto. Waxaad la socotiin markii laga hadlaayo guud ahaan dhibaatada cimiladu ay geysatay, wax ugu badan waa dhulkii daaqsinka ahaayoo Soomaaliyana ugu badnaa. Soomaaliya marka laga hadlaayo dhulka daaqsinka 80% ayuu ka yahay. Marka dhibaata ayaa gaartay dhulkaas asiga. Waxaan rajaynaynaa mashruucan asiga inuu wax badan arrimahaas ka qabto. Waxaan kaloon rajaynaynaa insha Allahu dadka beeraley xoololeyda naftoodana inuu fadhigooda ugu tago oo arrintan ayagana insha Allahu tacaala wax badan oo uu ka qabto. Wax kaliya ugu muhiimsanna dadku inay marka hore ay helaan wacyigelin ku filan iyo sidii ay ula noolaan lahaayeen cimilada isbeddelkeedu mar walba soo noqdo, marna roobab badan ay da'aan, marna roobabku ay dahaan. Aad iyo aadaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin dhammaantiin dadka isku duuban. Saaxiibaday ayaa iiga dambeyn doona inta badan warka. Waa ku faraxsanahay insha Allahu in aan launchigan aan qayb ka ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.